Yidhaahday magaciisa Maxamed ibnu Sulaymaan Alqurayshi ayaa waxa uu yidhi: waxa aan tegay dalka Yaman aniga oo maaragtay dee dalxiis ku jira oo wadanka marka indhaindhayn u joogay. Haddii aan safarkaygii aan sii watay oo meel baadiye ah oo bahgooye ah aan marayana, waxa aan la kulmay wiil yar oo aad u qurux badan oo haddana maaragtay dee duxuli iyo alaab xidhan, markaasna gabay ku celcelinaya. Marka gabaygii uu ku celcelinayay ayaa wuxuu ahaa: maliikun fi samaa'i bihi iftikhaari casiizu lqadri laysa bihi khafaa. Yani Ilaahay dee ilaah cirka dhulka ee samadaba maaragtay dee ilaah ka aweeyaan. Haddana maaragtay dee gabaygaas markasta saa u celcelinaya, isaga ayaana ku faanaya oo dee khaaliqaygii aho i abuuray, saasuu leeyahay. Marka wiilkii ayaan kusoo dhawaaday ayuu yidhaahday, waan salaamay. Haddii aan salaamayna salaantii wuu iga radin waayey oo dee calaykum asalaam muunay dhihin. Haddii aan xoogaa eegayeyna wuxuu igu yidhaahday: salaanta ma kaa qaadayo ilaa aad waajibkayga ii qabato. Aniguna waxaan ku yidhaahday buu yidhi, dee waajibkaagu muxuu yahay? Isaguna wuxuu dhahay: waajibkaygu waxa weeyaan dee in aad xaafadanada inoo raacdo oo aad caawa marti noo noqoto oo weliba waxa dee annagu aan cunanana aad nala cuntid. Haye waan ku iraaday oo xaafadoodii ayaan u raacay. Dhex markii aan sii marinayna waxaan arkay buu yidhaahday dee wiilkeerka ah dee qaabka uu ugu celcelinaya gabaygii iyo qaabka uu maaragtay dee qof ehlulaahi ama qof ehlu khayra uu ugu egyahay. Kadibna waxa aa dhacday buu yidhi dee in markii gurigii uu noo muuqday uu qayliyey, uu ku dhawaaqay: yaa ukhtaah, yaa ukhtaah, oo macnaheedu yahay dee walaashay, walaashay. Waan yaabay buu yidhaahday. Xoogaa haddii aan taagnaana waxaa dhacday gabadhii in ay soo baxdo oo ay tiraahdo dee haye, maxaa dhacay? Isaguna wuxuu ku yidhaahday dee walaal, waxaan keenay dee qof marti ah oo qofkii aan wada sugaynay ah, marka dee martida u diyaari meel ay degto iyo maaragtay dee soo dhaweyn. Gabadhiina waxay tiraahday: waayahay, isuga. Laba ragcadood oo salaatu shukri ah bay tukatay. Waxa ay ku faraxsan tahayna waxa weeyaan dee in uu u yimaaday qof oo marti ah. Markii qofkii martigaha uu yimaaday ay soo dhaweysay ee si fiican maaragtay dee loo waxeeyey ee xoogaa wax yaroo maaragtay dee tusaale ahaan soo dhaweyn ah oo martiqaadkii kaleta aan la gaarin ayaa dee loo keenay oo lagu soo dhaweeyey. Kadibna wiilkii ayaa banaanka u baxay si uu neef ugu gowraco. Kadib intii wiilkii banaanka uu ku maqnaa, gabadhii dee gabadh qurux badan oo haddana ehlu khayra ayay ahayd, ninkaana nin islaama asaga laftiisu dee wadaadu iska ahaa, laakiin dee dalxiisa. Kadibna dee gabadhii laba jeer asagoo gabadhiiba waxay aragtay asagoo eegaya, haddana way ka aamustay. Haddana mar labaad ayay aragtay dee isagoo uu eegaya. Kadibna waxay ku tiraahday dee qalaashaan dee in aad eegto waa xaaraan, sababtoo ah Nebi Maxamed wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam dee in qof ajaaniba la eego oo haddana maaragtay dee marka u horeysa araggu ishaada uu ku dhaco mooyaane, dee marka labaad haddana aad ku celisid dee xaaraan weeyaan. Ajaanibta lama eegayo haddaadan dee maaragtay dee shuruudo kaloo qaab loo eego way jiraan iyo meelo laga eego. Marka zinooyinku way badan yihiin. Nabigu wuxuu sheegay bay tiri sala Allahu calayhi wasalam in ay eegmadu ay ka mid tahay dee zinada. Marka dee niyow mar dambe hay soo eegin ayay ku tiri. Isaguna maaragtay dee muna ka xumaanin, sidii ayuu gabadhii oga jeestay. Kadibna wiilkii iyo gabadhii meeshii ayay maaragtay dee habeenkii ay maaragtay dee kusoo dhaweynayeen ninkii martida ahaa. Kadibna habeenkii banaanka ayay asagay wiilkii seexdeen, gabadhiina gudaha ayay seexatay. Haddaba gudihii markii gabadhii ay seexatay kadib, habeenkii oo dhan ayay waxay tukanaysay salaad iyo maaragtay dee cibaadadeeda iyo tasbiixdeeda iyo maaragtay dee qur'aan akhriskeedii iyo wixii oo dhan ayuu habeenkii oo dhan uu maqlayay. Marka wiilkii martida ahaa ayaa dee gabadh wuxuu ku dhahay ninkii kaleeto, dee niyahow, adaaba ooga habboon qof haween ah in ay sidan oo dhan u cibaadaysato, adigana dee aadan cibaadaysanaynin, waxaa ka fiican inaad dee adigu aad saan u cibaadaysatid, sababtoo adigaa nin ah. Waxaan ku idhi buu yidhi, adiga ayaa dee ka mudan arrintan, waayo dee waxaa tahay adigu nin ah oo maaragtay dee haddana taagni badan iyo awoodahaasoo dhan leh. Marka adiga ayay ahayd buu yidhi qofka cibaadaysanayay ee xoogga cibaadada uu saaro adiga ayuu ahaay, ayadaba ma ahayn. Marka asagina wuxuu igu yidhaahday buu yidhahday wiilkii, dee ma og tahay dee in dadka qaar la waafajiyo khayrka, yacni dadka qaar in la waafajiyo dee inay over ay sameeyaan cibaado ah ama cibaado zaa'id ah in ay sameeyaan, dadka qaarna la waafajiyo dee in ay gutaan waajibka, dadka qaarna xataa in ay waajibka gudan waayaan la waafajiyo. Marka wuxuu yidhi walaashay haddii la waafajiyey dee inay aada u cibaadaysato, aniga waxaa Ilaahay waafajiyey buu yidhi dee inaan waajibaadka aan guto, wabillahi towfiiq.
Marka wiilkii iyo gabadhii halkii ayuu maaragtay dee wiilkaasi uu kaga tegey kuna macsalaameeyey. Arrinta marka cajiibka ah ee ninkan uu oola yaabay oo aadka uu oola yaabay ayaa waxay ahayd dee soo dhaweyn qof waddo u taagan in maaragtay dee ay cajiib tahay. Weliba su-aalihii uu weydiiyey ayaa waxay ahayd dee maxaad ka faa'iideysaan? Annaguna waxaan ka faa'iideynaa baa dheheen dee sunnadii Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam ayaan haysanaa, oo Nebi Ibraahim weligii yaalihii marti la'aan ma uunan joogi jirin, marti buu raadin jiray, haddii caawa marti uu waayana waa uu rafaadi jiray. Marka muuqaalkan waxaa laga faa'iidayaa kow, martisoorku waa sunnihii dee nabigeena sala Allahu calayhi wasalam iyo kii Nebi Ibraahimba. Sida oo kaleeto dee annaga dadkeena martida waan ka naxnaha waa laga yaabaa ama maba jeclinba qofka martida inuu noo yimaado, laakiin haddana qofka martida inuu kuu yimaado oo soo dhaweyso aad ayay u fiican tahay. Weliba waxaa la dhahaa asaga arsaaqdiisa wata, wax laga naxa ma aha marti. Qodobka labaad ee laga faa'iidaya mawduucan ama casharkan waxaa weeyaan indhaha waa in laga ilaaliyo dee waxyaabaha maxaarimta ah. Waxyaabaha maxaarimta Ilaahay uu arkaya, xataa haddii qofka dee cawrada maaragtay aad eegeysid dee marka aduun asagoo ka arkaynin, in Allaha yaclamu khaa'inata alacyuni, yacni dee isha khaa'imada Ilaahay asagu wuu ogyahay. Haddaa adigu isha meel ku xadid, Ilaahay baa ku arkaya, asagana kaa xisaabin doona. Marka waa inaad indhahaaga laabtid. Sida oo kaleeto waxyaabaha laga faa'iidaya waxaa kamid ah dee dumarka qaarkood waxay gaari karaan darajo cibaado oo aada u sarreysa. Darajo cibaado oo aada u sarreysa ayay dumarka qaarkood gaari karaan. Ayadana haddaad aaminsanayd inaynan jirin dee ayadana way jirtaa, oo waxaa jirayba dee ambiyo fara badan hooyooyinka dhalay iyo dad fara badan oo ehlo khayr ahaa maaragtay dee oo cibaadaystay. Sida oo kaleetana waxa weeyaan dee guusha cibaadadu waa tawfiiq min Allaahi, yacni inaad qof cibaado badan noqotid waa tawfiiq min Allaahi ah, ee ma ahan wax aad adigu markastaale dee aad samaysan kartid.